Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, Xaysimaan joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la odhan karo, Garxajis baa la odhan karaa, iyo dowladnimada wada socda. Keliya hadda waxaan kaga baaqaya waxaa weeye tiknikana soo weerartay, weliba dhul la cashuuro Somalilandna soo dhexay. Dhammaan beelaha Habar Jeclo deegaanada degan yihiin waxaan ugu baaqayaa in dhammaan lagaga kaco dowladda mudaaraadka, maadaama oo dadkoodii loogu geystay hantidii qaranka. Dad badan baa khasaare ka soo gaadhay gawaari tiknika ah oo dirayskii ciidanka ku buuxsay ayaa lagu dagaalamay, khasaare badanna lagu geystay. Dhammaan deegaanada dowladnimada Somaliland ka jirta horta mudaaraad baan ugu baaqaya. Dhammaan ciidamada qaranka, khaasatan ciidamada SSB, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan deegaankana difaacdaan, deegaankana difaacdaan. Dagaal baa socda, wixii dambe insha Allahu dib baynu ku kala wareegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal baa socda suu ninkan noo sheegay. Wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag, qaybta ay ka degaan beelaha Garxajis iyo weliba Habar Jeclo, dhankan Ceel Afweyn. Waxaad ogeedeen colaadaas waa badan inay socotay, muddo dheer socotay, kadib lasoo afmeeray oo heshiis laga gaaray. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey weli waxaa un socdo uun weli in isgaadgaadayo oo marmar isqabanayo. Hadda dhimashadu waxay maraysaa 10 iyo wax baa la yidhi, dhaawac ha sheegin. Waxaan ognahay arrinta waxay ku soo aadaysaa shalay u dambeysay waxaa hadlayay Maxamed Muraad, waad garanaysaan, mayarka hore ee magaalada Burco, isaga oo 24 saac gudahood hanjabayey. Waxaa kaloo la socotaa ninkii ah Xirsi in isagana saas looga lusho u dhegan yahay. Waxaa la socotaa ninkii ahaa isna Kaahin oo isagana xisbiga kale isna ku dhegan yahay, ka reebi raba, ka qabsan rabo. Habar Jecel waxay dhahen maya, annagu waxaa weeye inaan isdifaacno wey. Hadda marka wax noo haray malaha, maadaama dhalinyarada annaga halkaas iyo mataqana gobolka Sela loo qaadayo oo lagu laynayo, halkana mataqaanay maxaabiistii kalena ay ka buuxaan waqooyi bari Soomaaliya, suurtagal maaha. Xaalku halkaas goorta mataqaana yuu maraya oo falanqeyn doonaa haddii ay waqaan lagu wadaa saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, dagaalkan iyo wax uu salka ku hayo, goyna kusoo dhaweynayaa. Maanta dagaal baa dhacay, sida hadda ninkan hadalkiisa mataqaana ka muuqatay, saan baraha bulshada mataqaana ku arkeynay, aan ku xaqiijinay, dagaalkaas wuxuu u dhexeeya Habar Jeclo iyo weliba Garxajis ama Habar Yunis.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay jawi degan ay ku jireen dhulkan Ceerigaabo iyo Ceelafweyn inta udhexeyso. Haddana dagaalku wuu socdaa, laakiin isqabqabsi kacdoona beesha Habar Jeclo, dhibaato badanoo beesha Habar Jeclo lagu hayay oo leeyahay Xirsi, gudoomiye Xirsi ayaa xilka laga tuuray xisbiga Wadani. Waxaa kaloo jirtay qaadkii ee beesha Habar Jeclo ka ganacsi jirtay waa laga joojiyey. Waxaa kaloo jirtay in muddooyinkii lasoo dhaafo dhanba cadaadis oo saarnaa beesha Habar Jeclo oo xagga dhaqaalaha lagala dagaalay. Arrintaas markay dhacday kadib way adkeysan weysa beesha, kacdoono iyo waan go'aynaa iyo waqooyi baryaan ku biiraynaa iyo waa iskaga hoos baxaynaa iyo federaalkan ku biiraynaa, intaba waa kasoo yeertay. Hadda arrinta way sii korortay, dagaal toosaa bilowday. Inta u dhexeyso Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ayaa dagaalo ka socdaan dhulkan ay Garxajiska iyo ay wada degan yihiin iyo niman kale Habar Jeclo. Deegaan Haysimo in la yidhaha umalaynayo oo dagaalku uu ka socdaa. Dhimashadu 12 ayay kor u dhaaftay, dhaawacna dhowr iyo 20 ayuu sii marayaan. Intaas marka wax laga faa'iida maanta ma jirto. Hadda Xabadda weli waa dhacaysaa.
Ma jirtay. Aada weyn.
Marka xaalad jahwareera ka jiro, Habar Jeclo iyo Garxajisna muddoy soo gaadgaadayeen. Xukunkana iyada oo Habar Jeclo inta badan iyada xukunku mashquusho, laakiin markii lasoo farfargeliyo waxba ma yeelaysa iyadu. Dagaalka way gelay. Laakiin inta maxaa la yidhaha xukunkan iyo waa lidinka haystaa iyo kana waa shaqadeedu ma ayaga. Maalinta laakiin la yidhaahdo guddoomiyihiina xisbiga laga tuuraya, waxay dhaheen qadiyadda Somaliland iyo waxaa isku xiran maxaa la yidhahda iyo Habar Jecla isku xiran.
Iyo taas.
Waa in arrintaas loo ogaadaa. Haddii Habar Jecla la taabto, annaga waxay dhaheen Somaliland waa burburinaynaa. Wax meel wax laga qabtay iyo meel wax gacanta laga geysta hadda male. Dadkanna waxa waaye hadda waxa inta badan isku dirayo waa Habar Yoonis, maadaama madaxweyne noqdeen. Habar Jecle meelo badan ay kala dagaaleen. Dagaal horena oo ka dhexeeya oo taariikhiyan isku dhici jireen. Hadda waxay kala dagaalameen dhankii maxaa la yidhaha qaadka ay keeni jireen oo keeni jireen gobolkan Sanaag. Waxaa loo xiray nin Habar Yoonis. Habar Jecel ninkii keensan jiray waxa inuu ninkii Habar Yoonis sii hoos tago waay.
Ganacsi kale ee dhankaas iyo ay la siiman jireen waqooyi barina mar hore la jarasna.
Ma jirto, kaasna jidkaa laga xiray. Meel u furan haba yaraatee nimanka ma jirto. Marka waxay leeyihin war anagu inaan walba Dhulbahanta la heshiino Oo ganacsi la sameyno oo wax la waxaysanaa noo ran. Taasna dadkii dagaal la dhex dhigayo Habar Jecel iyo ismaar karaan Dhulbahante.
Waa run.
Culeyskaasaa marka haysta nimankaa. Marka waxay yidhahdeen, war intan haddaan ka xiran oo intana ka xiran, xaggeen aadayna? Micirkaan aadayna?
Waa dhibaatay.
Dhibaato waay haa.
Haa wallah.
Somaliland aan u dhalanay iyo deegaankeeni oo 6000 oo askari oo SSB ah aan dareeska intuu u gelina dhahna qaran baa tihiin, maanta in hadda nagula soo noqdo anaga waxay dhaheen nala qootaysanaa yeeli mayno.
Aad ba mahadsantay.
Ha.
Doctor Shadow, xaaladdan waa aragtaa cakiran ee ka taagan mar kale gobolka Sanaag. Habar Yunis maanta xukunkay hayaan, nimankan Habar Jeclana maanta xukun ma hayaan. Inta badan kursigaasaa la isku ceersanayaa. Dhulkan hadda muddo ugu dambe nabadgelyo ahaa, laakiin muddo dheer colaad baa ka jirtay. Xilligan maxaa dib u soo cusboonaysay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Colaadan hadda qaraxday ama u dhaxaysa dadkii lagu tuhumayey ama dee la siinayay dhanka libinta inay Somaliland wada difaacanayaan, anigu waxaan u arkaa fashilka Somaliland ay lagu hala sii galayso marba marka ka dambaysa, kala furfurka, isnacaybka, kala tagga jidka kusoo jira inay qayb ka tahay.
Ko. Haye.
Sidaan wada ogsoonahay, ragga maanta dagaalamaya horey xabadda waxay ugu wada ridi jireen reer Waqooyi Bari ay xabadda ku wada ridayeen. Beelihii Harti iyo dadkii kale la socday ee ka go'ay Somaliland ay dhufayska ugu wada jireen oo ka difaacayeen magaalooyinka Ceergaabi iyo Ceel Afweyn iyo deegaanadan kale ee xuduudkan ee gobolkan Sanaag dhaca ayay dhammaan ka wada difaacayeen. Laakiin maanta ayaga hadday isku jeesadeen, waxay caddaynaysaa Somaliland in ay xaalad khatar ah wajahayso. Waxa la isu laynayo waxay u badan tahay in laysku laynayo dhul, dhaqaale iyo xukun baa laisku laynaya. Hadday mar ay beelihii wada difaacanaya reer Sheekh Isxaaq ee meeshaas wada deganaa ay isku jeesadeenna, dee wax dhibaa ma keenayso. Waxaa suurtagal ahba kuwan maanta xabadda riday inay reer Waqooyi Bari intay la hadlaan ay garab siiyaan oo xaggaa loo wada jeedsado, oo dhul ay reer Waqooyi Bari markii hore ay u taag la'aayeen ina maanta toos ay usoo raacaanba reer Waqooyi Bari.
Si fudud ku helaan.
Marka halkaasi dagaal baa kasoo foodlay haddayna maamulkan Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegaya inay xaaladdu aad ugu adagtoo dhaqaale la'aan ay taayir la rogi laayihiin oo duqiina laba sheegay inuu hadda Imaaraadku iskaga xayirayo si uu wuxuu kusoo laabto uu garanaya.
Waa xanuunsan yahay.
Haa, xanuunna la sheegayo inuu kusoo kordho, intuu isbitaal tegay xanuunku sii siyaada la sheegay. Marka anigu waxaan u arkaa dagaalkani inuu yahay dagaal xaaladda Somaliland ay kusoo socoto, colaadaha jaha walba ka qarxi doona, inay qayb ka tahay raggi dirayskii dowladda qaba oo astaantii ciidanku ay ku taallo ayaa la arkayay oo xabadoo dhacaysa warbaahinta la hadlay, iyadoo xabadda shanqadheeda la maqlo, qoryaha waaweyn dhacaya la maqlo, uu taagan yahay.
Aad u weyn.
Wuxuu leeyahay ciidamada beel hebel ee furinta jooga waa inay soo baxaan oo dagaalka kusoo biraan oo kasoo tagtaan halkaa waqal cadowga iska celisaan buu leeyahay. Cadowga uu sheegayo waa beelihii isla reer Sheekh Isxaaqun. Marka hawl weyn baa taagan.
Allahu akbar.
Cabdiraxmaan Cirana fashil weyn bay maamulkiisa lugta saareen. Hal san iyo dhowr bilood buu xilka hayaa, dhaqaale la'aan baa la dhaqaajin layahay, kala tag weyn baa sii kordhaya oo iska daa wax la soo celiyo kuwii hore u maqnaaya, kuwa kalaa sii baxay. Oo hadda waad aragtay Ciise iyo Samaroon baa laga hadlayaa sidii loo midayn lahay oo Jabuuti iyo Muqdisho lagaga hadlayaa, maadaama ciidamo leeyihiin inay la aqoonsado mahadhe baa laleeyahay oo la dhowr ciidamadiina mideeyo hal xabadda hal dhinac wada rida.
Isku geeyaa.
Marka maanta hadday beerihii reer Sheekh Isxaaq ay xabadda ay saareen oo Sanaag dagaal ka socdo, anu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro koley Somaliland inay ka tashan doonto.
Aad baad u mahadsantihiin labadiin daawadayaal. Intaas mowqif afmeer loo wadaaga.